Thank you, thank you. Waan idin salaamahayaa, aad baan idin salaamayaa. Bal aynu ka war doono dhinaca iyo maxaa la dhihi jiray Soomaalida radioga gobolka Minnesota.
Su'aasha eeg waxa meesha yaala. Rajiimka Ilaali baa saa qoray, aniga baa walcuhdatu calayhi.
Ya.
Marka problemka waxa weeye, meesha waxaa jira saddexdaa shay waa xorriyaddii. Arrinta afaraad, xorriyaddu waxay keentaa ninka ay doonaan bay kursiga geeyaan, kay doonaanna kursiga ka dhaadhiciyaan. Waxyaalada cajiibka waxaa ka mid ah odayga la oran jiray de Gaulle ee Faransiiska gobonimadiisii keenay, generaal buu ahaa.
Waad mahadsantihiin.
Markii uu ka soo laabmay London
Aragsan, aragsan, abshir walaashiis haye. Soo dhawow baan ku idhi. Ankiyo hidiyo dharcad la soo xiriyo magado walaa soo dhawow baan ku odhan jiray. Hedhe, waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Asxaabtayda qaaliga idinma seegeniya, waxaan rabaa inaan dadkan sugaynaa, ma garata. Xoogaa xadiisa wadaad baa halkan ku jiro, dee waxaana siray waad iskaga baahan tihiin baa nafta way u baahan tahay in xoogaa bal wacdi yar idin daramo.
oo madaxweyne ku noqon karo, laakiin meeluu qabsaday ummaddii aan xoreeyey hadday sidii ii jeclayn oo 60 tiro ka badan aynan isiinayn boqolkiiba, waxaan iskaga tagayaa buuri.
Beentaa maaha Cumarow, caloosha u shaqaystayaal weeyaan.
Wuxuu iska laalaabtay malafkiisii, doosiyadiisii, wuxuu laalaabtay buugaantiisii. Champs-Élysées meeshii Faranse laga xukumayay wuu iskaga baxay, qaryadii ku dhashay buu aaday. Wuxuu yidhi bye bye reer Faransiisow, waad mahadsantihiin, waa nii soo dadaalay, ininkuna waa dadaasheen.
Waxaan u malaynayaa dadku hadda waxaad moodaysaa inay soo yara badanayaan. Aad baan horta idiin salaamayaa anigoo ah Marwo Faadumo Suldaan Aadantaani, ah afhayeenka arrimaha dibadda ururka isbedeladoonka Soomaalida Itoobiya, degan waddanka Maraykanka, gobolkiisa Minnesota, magaaladiisa Minneapolis. Aroor ayay noo tahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale naftana geliyey ee cadowgu sida ay doonayaan marnaba aan u yeelin. Markay ayagu laqdabo ay sameeyaan, ayaga horta dib ugu noqota. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhowr qodob. Number one, waxaan ka hadlaynaa lacagtii la qabtay ee lagu qabtay kililka Oromiya ayaantii dhaweytoole Axaddii. Markaan soo gelayay informationka hortuu iga khaldamay, yacni anigoo haya ayaan lacagta number khaldan ku sheegay. Lacagta waxay ahayd lacag 500,000 oo haba milyan ah, bir aan ahayn ee doolar ah, laga qaaday Jigjiga, la geeyay Addis Ababa. Sababtii loo geeyeyna ay ahayd in la siiyo ama lagu laaluusho raggii madaxda ahaa ee Cabdi Iley gangamaynahayay, Addis Ababa ku gangamaynahayay, taasoo ay ku dhufteen gacanta ay ku sayreen, ayaga oo go'aansaday una ah daacad dalkooda iyo dadkooda. Sidaa daraaddeed u diiday, lacagtiina la soo celiyey, laguna qabtay kililka Oromiya ayada oo lasoo wado oo Jigjiga loo soo wado. Lacagtaasoo loo soo dhiibay shakhsi muwaadin ah, wiil muwaadin ah u dhashay dowlad deegaanka. Aad baan uga xunnahay horta walaalkeen Habana inay arrintaasi ku dhacdo. Waxa weeyaan waa laqdabo loo qooshay weeyaan. Nin ganacsado uu ahaa, lacagtana loo soo dhiibay. Yacni nin runtii Jigjiga yaqaanay oo shaqo kulana ma ahayn. Marka asaguna dee xaqiiqdu u sheegay dowladda ciddii lacagta iska lahayd iyo ciddii wadatay baa loo sheegay. Waxaa kaloo jiray intaa keliya ma ahan, rag badan oo ma aragtaaye fara badan oo ayaguna la moodahaya inay ganacsado yihiin, ganacsadayaal ay yihiin, laakiin aan ganacsado ahayn, oo lacagta ama hawsha ay wadaan ama businessyada iyo lacagaha ay ku ganacsanahayaan ay iska leeyihiin Cabdi Iley iska leeyahay. Dowladda federaalkuna ay ku daba jirto dadkaas la ogyahay, tallaabana laga qaadi doono. Waxaa kaloo jira in lacagihii guryaha ku jiray bakhaarada Cabdi Iley gurigiisa waa bakhaar, Fadlan wicitaanka layga dhaafo. Cabdi Iley gurigiisu waa bakhaar, waxaana lagu kaydiyaa lacagaha loogu talagalay guriga. Waxaan leeyahay shacabka loogu talagalay ayaa gurigiisa lagu kaydiyaa. Kililka bajetkiisii ayaa gurigiisa lagu kaydiyaa. Waxaan u malaynahayaa waad aragteen. Waxaan kaloo khalday lacagaha loogu talagalay, loo qoondeeyey gobol walba lacagta loo qoondeeyey. 1 milyan ma ahan, waa 1 bilyan oo waxaan leeyahay Ethiopian bir ah baa gobol kasta loogu talagalay sanadkii. Imagine lacagahaasaad aragteen ee xaqiiqda dadka oo kililka ka soo tegay, in badanoo idinka ka mid ah oo i daawanaysa iyo in kaloo halkan aan ku jirin oo dhagaysan doonta ama daawan doonta, lacagahaas loogu talagalay gobollada ee aan la gaadhsiinin ee aad ogtihiin gobolladu say uga baahan yihiin, uga baaba'san yihiin, ee guriga lagu guryaha lagu kaydsaday ee lagu baayac mushtaray ee sidii doono loo ma aragtaayey loo isticmaalay. Dadku markay dhammaanhayeen ee abaarta u dhammaanhayeen, lacagtan hadda la geynahayo gobollada la geynahayo, ee Goday la geynahayo, ee Qoraxay la geynahayo, ee Doollo la geynahayo, waay guryahan lacagta lagu kaydinahayo dadka loo siin waayo? Waayo Cabdiilay markuu gobollada marahaya ee ilmaha yararka xabadda buskudka uu isku soo sawirahayay iyo islaamaha uu fara dhaqahayo iyo calladiisa uu xafuuqsanahayo, lacagta intuu jawaano ugu qaado dadka uu u geyn waayey ama uu lacagta u siin waayey dadkan markii horeba? Abaar baan ka abaarba ma Ilaahay baa abaarta keenaye. Ma Ilaahay buu asagu la dagaalami karaa, mise Ilaahay buu asagu la tartami karaa, mise Ilaahay buu gaari karaa? Yacni waxa weeyaan, waxaad arkayseen oday 96 jir ah oo ka tegay gobolka Qoraxey, tegay Puntland, oo lacag loo soo aruuriyey $30, $50, $10, dadku yacni ay lacag isugu soo dardareen oo gaajo la ooyahaya, dadku say u dhammaadeen, xanuunka yacni dadkiisii uu ka soo tegay oo dhammaaday. Ilaahay baan idinku dhaarshay, imagine iyo lacagihii oo laga dhigay dollar, bal iska dhaaf birtii in loo daaye, dollar baa intii lagu bedelay yaa kiishash lagu wadaa, lagu xaragoonahayaa sidii beriis maaragtay laga soo gaday dukaan yaraho, maxaa la dhahay, loogu talagalay reere inay maaragtay bisha ama bil barkeed ku sii moodaan. Bal wax xaqdarrada meesha ka jirta imagine. Dad baa saa u dhuuqayo, tuubadu ay ugu jirta, dadkii iska lahaaya masaakiintaha loogu talagalay inay wax loogu qabtana way ka maaragtay ka caqdeen, waa la baabi'iyey oo yacni waxaan ku iri mid la xidho iyo mid la celiyo. Dhallinyaradeenii waxaa kaloo la ii sheegahayay dhalinyartii in ay dhalinyartii deegaanka u dhalatay ay wada tahriibeen oo ay maaragtay Yurub ay saa u joogaan. Waad yaabaysaan baa la yidhi, meelaha qaarkood haddaad tagtaan, wallaahi bilaa hunqaacad ku waalanaysaan. Waa dhallinyaradii kililka u dhalatay waa la tahriibiyey. War dhulkan dadkii iska lahaa iyo weliba dhallinyarta ahaa ee waddanka u soo kacay ee wax u bartay, qaarkoodna la rabay inay wax u bartaanoo waddanka ay difaacaan oo ay dhakhaatiir noqdaan oo ay maxaa la dhahaaye ii sheegay hadduu Ilaahay kuu roon yahay injineero noqdaan oo waxaan ku idhi nooc walba lahaa. Yaa haddii laga qaxiyey oo ay ka qaxeen naftooda ay ula carareen, yaa la doonayaa waddankan in lagu beero? Ma isweydiiseen taas horta? Waa su'aal u baahan qof kasta, shakhsi kasta inuu isweydiiyo maskaxdiisa. Yaa la doonayaa waddankan in la siiyo oo lagu beero? Yaa loo cidlaynayaa? Yaa dadka maxaa loo caydhinaya? Ma intii la caqiyey oo la xirxiray baa haddana xabad iyo dil loogu dara? War dadkan iyo dhal haddii la qaxiyey, xaggee loo qaxiyey? 7-7kii bay dad ka cabaadayeen. 7-7kii wax ka daran baa meesha ka dhacay. Yaa xaggee loo qaxiyey dadkan? Yaa waddanka la siinayaa? Yaa la doonayaa in lagu beero? Yaa loogu talagalay? Yacni waxaa jira maskaxda ka fog. Dad baa waxay ku leeyihin "Aaba Cabdi, aaba Cabdi." Xaggee aabuhu joogaa? Ninka dadkan ummad sixiran baa tihiin, waad waalan tihiine, Allah idin soo hanuuniyo. Inta daba ordaysa Ina Iley, Allaha hanuuniyo. Damiir ma lihidin, dadnimona ma lihidin. Waa inaad xisaabtantaan. Who uu wanted uu rabaa this guy inuu dhulkan ku beero oo uu cidlaynahaya?
Yuu siinayaa dhulkan dadkii u dhashay iyo dhallinyaradii uu ka wada ceydhiyey ee uu laayay, miduu xarag ku sirqiye iyo miduu wadnaha laad ku gooye iyo qaar ka tahriiba ay noqdeen? Yuu rabaa inuu ku beero Cabdi Iley? Su-aashaa jawaabteeda idinkaan idinka sugaya, bal caqligiina ka shaqaysiiye. Waxaa kaloo Ilaahay lagu mahadinayaa in maanta Cabdi Iley uusan Jigjiga, maxaa la dhahay, Addis Ababa uusan ka bixi karin. Ninkii rumaysan lahaa iyo ninkaan rumaysan lahayn waad aragteen videogan soo dhignay. Taa markii laga gudbo, waxa weeyaan Cabdi Iley madaxda kale iyo madaxda hadda joogta Etoobiya waa inay kula xisaabtantaa ragga iyo dadka wuxuu ku ceydhsanahayay nin walba reer hebelow ninbaa idinka jira Ubo iyo ONLF, waa inaad keentaan, oo dadka masaakiinta lagu xidhxidhahayay. Cali Yuusuf sidii gafanihii intay dhargeen oo ay ka dhargeen shacabka xoolihiis iyo deegaankoodii bay ayagana ninkii ku jiray meesha ee Cabdi Iley ay isla shaqaysanahayeen la shaqaysanahayay, Maxamed Ismaaciil, magaciisa si fiican baan u hantiyey oo hadda waxa weeyaan qur-aan baan akhristay inaan mar dambe layga dhexgelin. Maxamed Ismaaciil, dowladda federaalku waa inay ogaato, shacabka iyo madaxda dambena waa in ay ku gangameeyaan reerka Cali Yuusuf la dhaho, waa in lagu gemgameeyaa inay Maxamed Ismaaciil keenaan. Haddaysan keeninna marsin waxay noqon degmo lama degaana, because ayaga dadka degmooyinkoodii iyo gobolladoodii waxay ka dhigeen lama degaan, because hebel baa idinka maqan oo bajetkii looga gooyey, oo waxaan idin iri dadkii lagu xidhxidhay, dhalinyaradii oo islaamihii lagu xidhxidhay. Waxaa la ii sheegayay nin Fiiq u dhashay oo nin reerkooda ah ay wax isu yihiin raggan duurka ku jira ka mid yahay, oo odayaal intii laysugu yeeray 40 ah, ninkiibaa waxaa la laayay baa la yidhi walaalkii iyo kii kale iyo kii kale. Nin shacab uu ahaa, wuu gadooday ninkii, wuu iska tegey. Dadkaa la xasuuqayo dadkiisi wuu xanaaqay, duurkuu galay, ila ciili baa u geeya, meel kale uu aada ma laha. Asagii baa dadka duurka inay galaan ku kalifahay. Asagii markuu duurka galay baa waxaa lagu yidhi, odayaal baa loo yeeray 40 oday oo waxaa lagu yidhi, waryaada, kuwana waa la xidhxiray, kuwii kalena waxaa lagu yidhi, dhegaysta, waa isku reer baa tihiin haddayaa, wuu kula dhashay xataa ma ahan, adaa dhalayna ma ahan, waa isku reer baa tihiin, waa reer hebel ninkaas. Odayaal baa loo yeeray 40, waxaa lagu yidhi, dhegaysta, hebel haddaad keeni weydaan ha iskugu soo noqonina magaalada, wax idiin yaalla ma jiraan baa lagu yidhi. Waa hadda bil ka hor bay ahayd, waa bil ka hor. Wallaahi waan idiin caddayn karaa magacyadana, reerka ninka iyo reerka uu ka dhashay magaciisana waan idiin soo raadin karaa. Dadkii baa saa loo galahay. Odayadii waxaa la yidhi, ila waa dad sixirana, meel kaloo ay aadahayaan ma jirte. Intay saa usoo meeraysteen unbay Jigjiga kusoo noqdeen. Xaggay caqli hadday leeyihiin lacagta la siiyey bay ku carari lahaayeen, meelahaasay aadi lahaayeen, adduunkaasay dhinaca ka geli lahaayeen. Marka anigu waxaan garan la ahay ilaa iyo hadda maskaxdayda waxaa geli la dadkan la baabi'inahayo ee la laynahayo ee la xidhxidhahayo dhulkooda cidda la doonahayo inta lagu beero. Waxaanan fahmin weeyaan cidda la rabo in lagu beero dhulkan DDSI ee dadkii u dhashay gobollada laga qaxiyey cidda lagu beeran. Horta anigu baan weli maskaxdayda aan ka raadinaya uu rabo Cabdi Iley inuu ku beero. Markaan usoo noqdo toobigaygii, waa in Cali Yuusuf lagu gemgameeyaa say dadka ugu gemgameeyeen, yaa lagu jageeyaa weliba laba jibaar iyo saddex jibaar inay keenaan Maxamed Ismaaciil. Dowladda federaalkana waxaan u sheegaynaa Cabdi Iley inuu la shaqaysto adeerkiis, his own uncle who's head of the ONLF, and Cabdi Iley have affiliated and they work together and they connected and they have a business in Australia. He never mentioned, never, you never seen Abdi Iley talking about ONLF and Ubo, mentioning his own uncle, who is the head of ONLF, Mohammed Ismail. We're requesting the Ethiopian federal government to ask Abdi Iley to bring his own uncle, who is the head of ONLF, in Addis Ababa, as he was asking the Ethiopian, Somali Ethiopian clans To brad and bring their people or the guys who are in or part of ONLF. Why he never mention and why he never talk about his own uncle? Sababta uusan marnaba uusan u sheegin oo uusan oga hadlin maxay tahay? Because he have an alliance with, he have a business with. There is a guy who live here called Abdirasaq Ato, who is the one who is making the deal between two of them, the one who make the connection. We know him. We have his picture. His wife live in Australia. He live here. He's the first hand of Abdi Iley. We give our lawyers all this information, and there is investigation going on here in USA. But we wanted Ethiopian federal government to take and real action. Abdi Iley and his group, his alliance group, the people who live inside of Jigjiga, his specific sub-clan guys who he made them the most powerful men's and women's inside of DDSI. Aniga, no matter what you say, I am Ethiopian. Somali Ethiopian. I'm very proud to be Ethiopian. I will never be Ubo because what you said. Ma ahi aniga kuwiinan caytamayow. Wax aad aniga iga qaadi kartaan. Ubo, Ubo, Ubo idinkaa ah. Cabdi Iley baa ah. He is the one. His uncle is Ubo. He affiliated. He works with him behind the scene, behind the door, behind the closet. Like it or not, anagu we have to give all information and details that we have. Idinka idin taala. Ninka caytamahaya iyo aniga cay meel duleesha iga geli mayso, laakiini ballan waxaa igu ah, ballan waxaa igu ah yaa inaad qoomamaysaan. Waxaan idin idhi inaad qoomamaysaan, xanuunkan aad dhedhamisaan baa ballan igu ah. Marka adeer, shalaad dhalateene waa la shubi jiray, shalaad dhalateene shalaad wax noqoteen. Waxa idinku hareeraysanna waa Ogaadeen iyo Absame iyo Soomaalida kale yaa ee idin difaacaysay, askarta idiin ah ee ciidanka idiin ah ee aad ku faanaysaan. Niyuugii baa halkan taagan. Niyuuga maabihiin baa dhalay. Yay yihiin wiilasha ku jira? Wiilasheennii baa ku jira niyuuga. Qolo aan ku jirin ma jirto. Fara ku tiris weeye Cabdiilay reerkiisu, fara ku tiris. View 100 xataa ma gaadhaan, 100 ma gaadhaan oo firdhisaha tihiin. Magaalana marsin baad ka leedihiin, waana laydinla xisaabtamay. Intaad dadka u geysateen baana laydin geyn, meel xun baadna ku dambaynaysaan. That is the reality, like it or not. Aniga cayo meel duleesha iga geli maysa dee. Qamro lay agdhiga iyo xagga iyo qamre haddaan cabbana, in case ayba dhacdaba, lacagtaydan adeer ku gadanayaa dee. Anu mid Cabdiilay leeyahay ku gadan maayo dee. Xaaraanna idinkaa laydinku soo koriyey oo ku wada jira oo xaqa xoolahaad ku naaxdeen. Gafanaha markuu neefku ka dhargo kama tago, soo ma ogidin? Saa unbuu u dul saarnaadaa. Gafanayaal baa tihiin. Dhiigga shacabkana waxa weeyaan waa laydinka mantajin. Intaa markii laga tago, waxaan kale oo aan doonaynaa inaan maaragtayay shacabka qiimaha leh aan la qaybsanno inaad muujisaan dareenkiina ku aadan dulmiga la idinku hayo, in idinkoo nabadgelyada ilaalinahaya aad wixii dhibahay aad tabanaysaan aad gaarsiisaan dowladda federaalka idinla joogta haddeer. Gafanayaasha inta beriya u hadhay, one week baa u hadhay gafanayaasha. One weekga haddii wax dhiba laydin keensado ama wixii dhiba laydinku hayo, dowladda federaalka aad u tegaysaan, waa idinla joogtaa dowladda federaalka. Intaa markii laga tago, waxaan idiin sheegahayaa Oo kale inaynu guulaysanay insha Allah, inay u hadhay one week iyo 2 weeks iyo wax lamida Cabdi Ile iyo gafanayaashiis inta Jigjiga joogtana lasoo qaqaban doono, asagiina uu sidii eygii aad arkaysaan oo meel uu ku xiran yahay hadba taleefon uu la wareegeysanahayo. Marka guys, waxaan idin leeyahay xaqu ha sarreeyo, cadaaladdu ha hadasho insha Allahu. Shacabka xaqiisa iyo xuquuqdiisa Ilaahay ha u keeno, dhibanayaasha dhibta Allaha ka bixiyo, dulmiga Allaha ka dulqaado, kuwii guulaysta ee gacan sarreeya Ilaahay ha inaga dhigo. Intiina kalena waxaan idin leeyahay, waxaan kaloo rabaa inaan idinla share gareeyo, waxaa jira dad badan oo magacyo Facebook soo samaystay oo aan ka soo horjeedin Cabdiiley, laakiin u shaqaynaya, shakhsiyaad u shaqaynahaya. Iska ilaaliya those peoples. Qofiinaan aqoonin xog dheeraad ha siinina, informationadiinana ha la wadaagina. Dadku waxa aad kala hadlaysaan ha ahaato wixii maaragtaaye isbeddelka quseeya. Waxaa kaloo jira shakhsiyaad ayaguna aan sheegi doono, soo qori doono, ururku soo qori doono, oo ayaguna lacag qaatay, Cabdiiley uu lacag siiyey, isla markaana iska dhigahaya, markii horena mucaarad ahaa, markii dambena lacag la siiyey, isla markaana iska dhigahaya shakhsiyaadkaasi in ay weli yihiin mucaarad oo marmar wax soo qora, laakiin aan mucaarad ahayn. Yaysan idin sirin, magacyadoodaan soo qori doonaa insha Allahu hadduu Ilaahay idmo. Iska ilaaliya shakhsiyaadkaas, iska ilaaliya. Wixii laga hadlahayana isbeddelka un ha ahaadeen. Qofna yuusan qofka kale informationkiisa iyo meeshuu degan yahay iyo cidduu ka soo jeeda iyo faamiligiisa uusan siinin. Dadkeenna aadka u sharafta badan ee ka mid ah ururka ka midka ah ee Facebookyadooda haysta ama Facebookyo cusub soo samaystay, ayaguna dadka idinku soo darsanahaya iska ilaaliya idinka laftirkiinu. Horaynu u soconaynaa insha Allah, waa la guulaystay, mar dhow Jigjigaynu ku dhaantaynaynaa. Cabdimahad wuxuu yidhi waxaad ii qabataa, shalay markuu ila hadlaayey, ma tegahayaa bahay, waxaad ii qabataa 3 bilood buu yidhi. Moogta Cabdilay tegi maaye 3 bilood. Anna waxaan ku yidhi 4 bilood baan kuu qabanaya, adigu saddex baad sheegatay, afar baan kuu qabanaya. Laakiin annagu waxaan u qabanay 2 weeks at least inay wax kusoo maaragtay insha Allahu ay kusoo dhammaadaan, wax walba ay kusoo afjarmaan. Cid maanta lacag ka qaadanaysa Cabdiley dal iyo dibadna ma jirto runtii. You cannot even imagine annaga ururkeenna inta afar loo fidiyey, lacagaha shacabku ka gaajaysan yahay baa dadka la rabaa in lagu laaluusho, hadba qof afka lagu qabto oo maaragtaaye la dhaho lacag baa laydin siinayaaye iska aamusa, dadka ha nagu soo jeedinina, shacabka ha nagu kicinina. Waxaasi way dhammaadeen, waanu diidnay annagu. Annagu dhulka annaga iskale waxaanu doonaynaa gumaysiga yarka ahe aad ku maaragtaaye aad ku haysaan dadka inay shacabku ka hoos baxaan. Dad la kala gadanahayo, shacab dambeoo la kala gadan doonana ma jirto. Waxaad barateen inaad shacabka kala gadataan. No more, shacab la kala gadanahayo ma jiraan oo dambe. Forever baan idin idhi, way idinka dhammaatay tan. Haddaad galgalan lahaydeen iyo haddaad wanan gawrici lahaydeenba, yaa way idinka dhammaatay. It's over baan idin idhi, over, way dhammaatay. Yaa adeer Cabdiilay waa tegey, ka daa baynu ka weynay, ka daa, ka daa, war ka daa, war ka daa, suu qofkii ka daa dhahaba qab, war ka daa, qab. Alleele adaa maanta qab iyo qac lagugu siiyey. Lacag dambe Waa dadka waxaa la rabaa horumarka in laga shaqeeyo. Adeer, dhulka annagaa iskale, annagaa iskale dhulka, nin nooga tegi mayna dee. Yaa ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Waqtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Mid baa wuxuu yidhi Itoobiya intay joogta Cabdiilay weligii wuu joogi. Ma faalka idiin qabta waxaase dadka ugu sheekaynaysaan? Ka war Cabdiilay ma meesha ma dhaxal aabbuu u hela mise mid hooyuu u hela? Kursiga ma isagaa iskale? Adeer, dhulka rag baa iskaloo difaacda dee. 100 askari ma dhamma Cabdiilay iyo reerka aad ka sheekaynaysaan. Dhulka ay askarta ay ku leeyihiin meesha, ragga difaacda ee la cunaqabateeyey ee dhulka u dhashay waa la yaqaanaa dee. Hee, habeen iyo maalinba gaajo ayagoo la galongaloo dhexda saa u godatay, haddana saa u waardeynahaya, qoriga u sitay ee deg dunka maaragtay u suran yahay. Ragga baa iskale dhulka, waxaana waardiyeysanaya raggii iska lahaa. Laakiin gafane dool ku yimid inuu dadka u taliyo oo isku diro oo xoolahoodana uu cuno oo uu gaajo uga dilo raggii difaacahayay dhulka, shacabkiina uu laayo oo xasuuqo, ma dhacaysaan idin idhi. Never, never baan idin. Haddaad cid wax u qabanaysaan, aabbihiin jeelka uu ku jiro, xarig oo isaga meesha ku jira saa u meeraysanaaye ka soo saaraan idin idhi. Anugu hadal badan haan ma buuxshaan idin idhi. Yaa hadal badani haan ma buuxsho. Af waa kana mayliki aame. Yaa maxaa af waa kana lagu cuni? Dowladda federaalka waxaan leenahay please and please, inta hawsha dhimana hala dhammaystiro. Cabdi Iley iyo gruubkiisana meel ha la isugu keeno, meelna ha looga soo hadho. Xaquna ha sarreeyo, sharciguna ha shaqeeyo. Qowlaysatada Cabdi Iley, waxaa jiray arrin kale. Lacagtii markii innaga horta waxayna soo gaadhay arrintu ayadoo laba beri laysku haystay. Gruubkii Cabdi Iley intay Jijiga ka ordeen oo lacag kala qaadeen, ilaa waa dad bartay uun dadka inay laaluushaan, wax kale ma yaqaanaan, bay waxay tageen kililka Oromiya. Waxay damceen lacagta ayagoo yaacahaya inay lacag kale kusoo furtaan. Sankaa laga galay. War waad idab darantiin baa lagu yidhi, xagga u joogsada. Maxay tahay lacagtii waxaad wadaan? Hidh waryaa la taga, waxaad la wareegaysaan baa lagu yidhi. Lacagtiina sidii baa lagu soo qabtay. Waad ujeedaan dee, annagu haddaan been sheegayno lacagta waad aragtaan ayadoo la tirinahayo. Number one. Number two, waxaad aragtaan ninkii miskiinka ah ee raayidka ahaa ee shacabka ahaa ee lacagta lagu qabtay baad aragtaan iyo sharcigiisii baad aragtaan. Number three, waxaan idiin soo dhignay videogii Cabdi Iley asaga oo meel ku jiro wareegeysanaya, lacagtii ma la qabto, ma la qabto, ma la qabto. Yaa marka dee waxaan idin idhi waxa laydiin sheegahayo waa maasha Allah, horaa loo soconayaa. Sacabka saa u tumo oo waxaan ku idhi bunka inoo dumo oo daangada inoo dumo oo allabariga saa inoogu wado, insha Allah way soconaysaa. Xaqaana sarrayn, shacabkuna wuu guulaysan. Guul insha Allahu. Midnimo, midnimo baa loo baahan yahay iyo horumar. Waxaanu gaadhaynaa insha Allahu guushii ugu dambaysay, gabagabadii baynu joognaa. Shacabkeennu heer ma aragtaayey cadaaladda qaraarka ay dhadhamiyeen, cadaaladdeedana ay dhadhamiyaan iyo wanaaggeeda baanu insha Allahu gaadhaynaa hadduu Ilaahay idmo. Wax yar baa inoo hadhay, wax yar baa inoo hadhay. Waxaa la yidhi hal bil qaday beri hee kuma dari weydo. Wax yar baa inoo haray. Marka waanu guulaysanay insha Allah, waanu guulaysanay, horaynu u soconaynaa insha Allahu. Ilaahay idankiis guul iyo gobonnimaan idine, guul iyo gobonnimo. Cabdiilay ha dhaco, dhaca dheh Ilaahay idankii. Dhabarkaan kaga fadhinaaye, dhabarka aan kaga fadhino iyo dhexda ayuu ka jabay Cabdiilay. Weligiisna ma soo noqonaa, he will never come back. Heedha waxaan ku idhi dameerahaan idiin raray baan ku idhi hadduu Cabdiilay soo noqdo sharad baan aniga idinku kala dhiganay, sharad riyaad ku jirtaani. Iska had hadla, sawiro soo qaata, cimrigiisa Ilaahay ha raajiyo. Sawirkiisa ma aragta horta? Waxaan idin idhi horaa loo soconayaa. Guulaysta, guuliyo gobonnimo. Hadal waxba ma tarahayo. Kuwaan isku madadaalinahayo beentana maalinta Jigjiga loogu tago, maalintaas yaanu hadalka xaqiiqdiisa iyo maaragtaye iyo xaqiiqda ayaynu u tegi doonaa, maalintaasaynu u tegi doonaa. Gobonimaan idin idhi, aad baan idin salaamhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ka xumahay, dad badan baa hadda soo galay videogaaga dhegaysanaysaan. Shaqaan gelayaa, shaqadaydii baan hor joogaa. Aad baan idin salaamhayaa, aad iyo aad baan idin salaamhayaa. Insha Allah waanu guuleysanay, waanu guuleysan oo horumar baa loo guntaday. Yaa waanu guuleysanay, horaana loo soconayaa. Cabdiida iyo gruubkiisiina way u dhammaatay inay lay down. Aad baan idin salaamayaa. Cadaaladdu ha saraysaan ku iri. We demand justice and equality. Cadaalad iyo sinaan baanu ka doonaynaa insha Allahu, Ilaahay idinka, Ilaahay agtiisa iyo dowladda Etoobiya federaalka. Aad baan ayagana ugu mahad celinaynaa hawsha fiican ay qabteen iyo ra-iisul wasaaraheena Xayla Maryan Desalegn iyo wasiirka arrimaha maaragtay ammaanka, hebelkaa Getachew waa la dhahaa. Anu I don't know his name, but aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa. Insha Allah hadduu Ilaahay maaragtay ka raali noqdona waynu ismaqlaynaa. Waad mahadsantihiin. Those of you who came last minute, I'm very sorry. I have to go and start my work. I'm already late for an hour. So anyways, guys, waan idin salaamayaa. Peace and love, insha Allah. Khayr baan idiin rajaynayaa. Peace and love. Guul insha Allah. Gobonimo, guul iyo gobonimo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.